الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku dhex jirnay axaadiidii ku saabsanayd soomka ee kitaabka Cumdaha laga soo qaatay, Cumdatulaxkaam. Waxaan maraynaa xadiidka 14aad. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Caaisha radia allahu canha, Allah raalli ka noqdo, xaaskii nebiga sala allahu calayh wasalam, umu lmu'miniin, waxaa laga wariyey anna rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla, qaala inuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, soom lagu leeyahay, saama canhu, xaggiisa waxaa ka soomahaya, weliyuhu, xigtadiisaa ka soomaysa, xigtadiisa ama qaraabadiisaa ka soomaysa. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa oo na tusinahayaa qofka dhinta soom waajiba lagu lahaa, soomkaasi Ramadaan ha ahaado ama nadar asagoo isku waajib yeelay ama kafaara asagoo gudi kara oo inuu gudo awooda ayuusan gudin, markaasuu dhintay. Waajibkaas marka waa laga gudahayaa, waa soomka. Xadiidku wuxuu leeyahay saama canhu weliyuhu. Weli waa xigtada, ilmihiisa, xaasaskiisa, qaraabada kale ayaa ka gudahaya. Culammadu waxay yidhahdeen hadduu ka gudo qof aan xataa qaraabada ahayn, saaxiibkiis, waa ka gudmaysaa. Sababtaa waxaa jira saaxiib ka fiican ilmaha mararka qaarkood ka fiican. Oo waxaa dhacday rag hadday dhinteen, xoolahoodii daynna lagu lahaa, ilmihiina ay dhaheen deyntii bixin mayno, aabba asagaa iska bixin lahaa hadduu wax iska bixinahay, oo ay saaxiibadii ka bixiyeen dayntii ama saaxiibii ka bixiyey. Oo xoolaha aad kaydinaysid ragga u hari doona waxay samaynayaan ma taqaanin. Ee hadda intaa noo sheeg ka faa'iidayso. Xadiidkan marka wuxuu ka warramayaa qofkii dhintay. Qofka hadduu dhinto ciidda ka hoos maro, maxaa anfaca, maxaa wax tara? Xadiidkan qayb ka miduu sheegay soom baa lagu lahaa waajibah, isagoo gudi kara yuusan gudin oo qadihii la imaanin, waa dhintay, waa in laga gudaa. Hadduuse qofku asagoo jiran maalan Ramadaan u soo galo, isagoo isle waa raysanaysaa, jiradiibuu u dhintay, qofkaas waxba laguma leh oo laga soomi maayo, sababtoo asagu ma tacadin oo soomkii ee qofkan laga soomayo qof soomi karay oo waqti haystay haddana aan soomin. Qofka marka meydka ah ee dhinta ee ciidda ka hoos mara maxaa anfaca? Culammadu waxay isugu waafaqsan yihiin, axaadiidan u sheegtay, cibaadada maaliga ah ama xoolaha ku saabsan inay anfacayso meydka. Dayn baa lagu lahaa qofkan dhintay, waa in dayntii laga bixiyaa. Hadduu xoolo leeyahay xoolihiisaa laga bixin, haddii kale dadkii qaraabada ahaa ama saaxiibkii dayntii haddii laga bixiyo waa ka gudmaysaa. Saa darteed nebigu sala allahu calayh wasalam bilowgii islaamka intaan xoogaa xoole la helin, nebigu markii meydka la keeno ee lagu tukanaya salaadda janaasada wuxuu odhan jiray: dayn ma lagu leeyahay? Haddii waa lagu leeyahay, nebigu wuxuu odhan jiray: ku tukan maaye, ku tukada adinku, salluu calaa saaxibikum, ilaa qof uu yidhaa: anaa bixinaya yaa rasuul Allah. Waagi dambe nebigu markii xoogaa la helay xoolo sala allahu calayh wasalam isagaa bixin jiray wixii deynaha qofka lagu leeyahay, isagaa ka bixin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka daynta waa laga bixinayaa, waana ka gudmaysaa. Xajka qofka haddii xaj lagu lahaa, xaj baa lagu lahaa, ma xajin, Waa waajib in laga xajiyo xoolihiisa. Haddii ilmuhu ka xajiyaan ama qof saaxiibi ka xajiyana, waa ajar buu ka helayaa qofku. Sadaqa haddii loo bixiyo meydka oo qofku wax u bixiyo, masaajid buu u dhisay, ceel uu qoday, wadde, isbitaal, masaaxif, masaakiin buu xoole siiyey, cunuu siiyey, ayana waa anfacaysaa. Nebigaa noo sheegay sala allahu alay wasalam sadaqada. Marka sadaqada ama cibaadaadka dhaqaalaha ku xidhan qofka dhintay waa anfacaysaa. Ducadu waa anfacaysaa meydka. Nabigaa noo sheegay sala allahu alayh wasalam in loo duceeyey meydka waa anfacaysaa. Oo qofka hadduu dhinto, waa kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalama, camalkiisa waa go'aa ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo fiicanoo u soo ducaynahaya. Marka ducadu waa meydka waxbay tartaa. Qur-aanka in loo akhriyo meydka oo qur-aan loo akhriyo ma anfacaysaa mase ma anfacayso? Nebiga lagama hayo sala allahu calayh wasalam, laakiin culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii qur-aan qofku akhriyo, duca ku daro oo yidhaha ilaahu gaarsiiyo, waxbay taraysaa. Qolan waxay yidhaahdeen maya. Shaafici wuxuu leeyahy maya, laakiin culimo kale waxay leeyihiin waa anfacaysaa. Marka meydka waxaa wax tarahaya waa qayb, waa naga maqan yahay. Intii nebigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam ayaa nagu filan. Marka ducada ha loo badiyo dadka dhintay, waalidka iyo qaraabadaba, sadaqadana ha loo bixiyo, wax badan bay taraysaa. Man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, soom lagu leeyahay, waa soom waajiba waaye, ama ramadaan ama nadar ama kafaara, saama canhu, waxaa ka soomahaya weliyuu, xigtadiisa ayaa ka soomaysa. Haddii ilmuhu ay qaybsadaan, aabba waxaa lagu lahaa 30 maalmood, waxay yidhaahdeen haye adiga 5 soon, adna 10 soon, adna 4 soom, ay qaybsadaan, waa ku filan tahay. Hadday qaybsadaan gabdhihii wiilasha, hadday qaybsadaan iyo hooyadii xataa uu ka dhintay, hadday qaybsadaan oo qofo qayb qaato, waa kifaaya. Hal qof inuu soomaa shardi maaha. Wa akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, Abu Daawuud baa xadiidka soo wariyey, waa ninkii muxadidkaahi weynaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa xadiidkaani fii nadri, nadarka ayuu khaasatan gaar ku yahay. Xadiidku nadar ma sheegine, wadaadka ayaa ka fahmay, Abu Daawuud baa ka fahmay. Ee nebigu wuxuu yidhi man maata wa calayhi siyaam. Saa darteed culammadu waxay leeyihiin warka Abu Daawuud waa laga xoog badan yahay. Wa huwa qowlu Axmed ibni Xambal raximah ullah. Imaam Axmed baa asna ku raacay oo yidhi waa nadarka, soomku qofku isku waajibiyey waaye. Ilaahayow haddii aan caafimaado 10 baraan kuu soomahayaa, nadarka. Haddii wiilkii iga maqnaa safarka yimaado asagoo nabad qaba, 5 beri baan soomahayaa, waa nadarka. Marka waa laga xoog badan yahay warka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed. Sida raajixa culammadu ay rajaxeen waxaa weeyaan soom kastoo waajiba, nadar ha ahaado, kafaara ha ahaado ama ramadaan ha ahaado. Xadiidka 15aad, can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabbaas, waa nabigeyna adeerkii sala allahu calayh wasalam, nin caalim uu ahaa, qur-aanka aad u yaqaana, xabrulqur'aan buu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, inna ummii, hooyaday, maatad, waa dhimatay, wa calayhaa, waxaa lagu lahaa, sowmu shahrin, bil soomkeed baa lagu lahaa. Afa aqdihi canhaa, ma ka gudaa, ma ka qalleeyaa, ma ka gudaa? Ninkaa nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam, su'aal baa ku taagan, hooyadiisaa dhimatay, bil soonkeed baa lagu lahaa. Bisha ma ramadaan bay ahayd mase nadar mase kafaara, lama sheegin. Ma ka gudaa buu yidhi oo ma ka qadeeyaa? Qaala, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam: low kaana, ka warran, low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummika, hooyadaa, daynun, dayn, akunta, ma ahaan lahayd, qaadiyahu, mid ka bixiya, canhaa, daynta? Nebigu jawaabtii wuxuu siiyey waxay ahayd: ka warran hooyadaa lacag baa lagu lahaa markay dhimatay, dayn baa lagu lahaa, daynta ma ka bixin lahayd oo bini aadam baa ku leh? Qaala, wuxuu nacam, haa.
Haddaba waxaan rabaa inaan ka soomo, waan kuu weydiinayaa, marka waa ka bixin laha haddii dayn lagu leeyahay, buu yidhi. Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, fadaynullaahi, alla dayntiisa ayaa xaqu mudnaasho badan an yuqdaa in la bixiyo. Daynta Allah ka mudan. Marka haddaad daynta bini aadamka bixin lahayd, xaqa Ilaahay oo soomka ah oo daynta Allah ayaa ka mudan. Saa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen, qofka hadduu dhinto oo sakana lagu lahaa, dadna dayn ku lahaayeen, waxay dhaheen sakadaa la hormarinhayaa. Sakadii baa lagu lahaa, muu bixin, dadna dayn bay ku leeyihiin. Sakadu waa xaqa Ilaahay, dayntana dad baa iska leh. Marka waxay ka qaateen xadiidkan in sakada la hormarinahayo, sakada in la hor bixinahayo, kabacdii dadka kale xoolihiisa bini aadamka in la siinayo. Fa daynullaahi, daynta Allah xaqu mudan an yuqdaa in la gudoo la bixiyo. Marka daynta Allah mudan, hooyadaa ka soom. Marka hooyadaa ka soom. Marka xadiidka hore aan soo marnay oo ayuu ku macno yahay oo ah, laakiin su'aal la socotay ee faahfaahin, hooyadaa ka soom marka oo daynta ka bixi oo qadaha bisha ka soom. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay tidhi oo ku sugnaa, jaa'at waxaa timid imra'atun, haween baa timid, ila nebiyi sala allahu calayh wasalam, nebigay u timid. Faqaalad waxay tidhi, yaa rasuula Allaahi, inna ummii, hooyaday, maatad waa dhimatay, wa calayhaa waxaa lagu lahaa sawmu nadrin, soom ay ku nadartay. Nadarku waa, Soomaalida waxay dhahaan shardi bay dhahaan, sharad bay dhahaan. Nadarku waxaa weeye wax adugu ay si saartay aan Ilaahay ku saarin. Haa, islaantan waxay ku nadartay soom inay soomto, haddaan caafimaado, haddii ilmuhu ii caafimaadaan, haddii maaragtay safarku ii badbaado, waxaan soomayaa 10 beri, 30 beri, 20 beri. Waa nadar. Ama intaas xoolahan bixinhayaa. Nadarku wax qofku isi saara asagu. Inna ummii maatad, hooyaday waa dhimatay, wa calayhaa waxaa lagu lahaa sawmu nadrin, soom ayadu isku waajibisoo nadara. Afa asuumu canhaa, ma ka soomaa? Gabadhaana saasay tiri ayaduna, ma ka soomaa? Waa sidii ninkii hore oo kale waaye, laakiin tan waa nadar bay ku caddahay. Qaala waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, afa ra'ayti, ka warran, low kaana hadduu ahaan lahaa calaa ummiki, hooyadaa, daynun, dayn bini aadam, faqadaytiihi aa ka bixisid, daynta aa ka bixisid, akaana ma ahaan lahaa yu'addii mid ka gudahaya daalika kaasi canhaa xaggeeda? Ka warran buu nebigu sala allahu alayh wasalam, haddii hooyadaa dayn lagu lahaan lahaa oo aa ka bixisid, low kaana calaa ummiki daynun faqadaytiihi aa ka bixisid, akaana yu'addii daalika canhaa, ma ka gudi lahaa? Nebiga sala allahu alayh wasalam waxbaridiisa waxaa ka mid ahaa tamhiilka, ama qofka in wax lagu fahamsiiye wax uu fahmi karo. Dadku way yaqaaneen marka gabadhaan iyo ninkii horeba qofka haddii dayn lagu leeyahay bini aadam in laga bixiyo, laakiin soomka may aqoon. Marka nebigu wuxuu rabaa sala allahu calayh wasalam inuu ku fahamsiiyo wax ay fahmahayaan, waana qaab ka mida qaabka dadka marka wax la barahayo loo fahamsiiyo, tashbiiha iyo tamhiilka. Qaalad waxay tihi, nacam, haa, waa ka gudaysaa. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, fasuumii, ka soom, can ummiki, hooyadaa ka soom, hooyadaa ka soom. Dadka dhintay ee waalidka ama qaraabada ah camalkooda waa xihan yahay, wixii ay u socda mooyaane ayagu ay sameeyeen. Marka waxaa lagu dadaalo annagaa nooleh in in badan sadaqa loo bixiyo waalidka, in loo duceeyo maaragtay qaraabada muslimiinta, in badan ha lagu dadaalo. Salaad kasta u duceeyo waalidka, wax u bixi haddaa heli kartid, way anfacaysaa, qabri buu ku jiraa, waa xabisan yahay. Allah u naxariista waalidkeeni. Xadiidka 16aad, can Sahl ibni Sacdin Assaacidiyi radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey ninka Sahl ibni Sacd la yidhaahda Asaacidiyi, waa qabiiladu ka dhashay waaye, radia allahu canha, oo nisbada qabaa'ilkooda dadka loo nisbayn jiray, ree hebel dhib male, litacaarafu waaye. Anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi, laa yazaalu annaasu, dadku ka tegi mayaan, bikhayrin ay khayr ku sugan yihiin, maa cajaluu, intay dedejinahayaan, alfidra, afurka ay dedejinahayaan.
Riwaayo kale maxay ahayd oo ku dartay? Wa akharu suxuura, suxuurta ay dib u dhigahayaan. Xadiidkan Sahl ibnu Sacdi Saacidi, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa dadku khayr bay ku sugan yihiin iyo barako iyo khayr intay afurka dedejinahayaan. Macnahaasi waa maxay? Inta ay qaadanahayaan sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Sunnada nebigu maxay tahay calayhi salaatu wasalaam? Haddii qorraxdu dhacdaba in la afuro oo afurka aan la daahin. Afurka waxaa daahin jiray alyahuudu waannasaara ayaa afurka daahin jiray oo dhaqan bay u ahayd markay soomaan. Waxaa kaloo daahiya hadda shiicada, nimanka shiicaduna waa daahiyaan, afurka dib bay u dhigaan. Marka dadka qaar yidhaahda weli xidigihii ma soo bixin, xaaddii baa muuqata, waxaase meelna ma haystaan. Qorraxdii ma dhacday, hore ka afur. Haa, weli carabtu waa nooga fiican tahayoo masaajiddii cunno badan keenaan, masaajidka Maka, kan Madiina, masaajidda si fiican baa loo afurhayaa. Markii la dhargaan la tukadaaba, markay dhargaan bayba tukadaanba. Laakiin annaga waxaan u malayaa Soomaalida masaajidda cunno lama keeni karo, sababtoo ah haddee Soomaalideennu aadaabta noocaasa ma lihin. Imse haddii cunno la keeno tartiib loo cuno, waaba la boobhayaa, masaajidka o dhan bay ku hadlaynayaanba. Haa, soodaantu waxay ku afuraan waddada, laamigay ku afuraan soodaantu, dadko dhan laamigay ku afuraan. Hadda laamiga afur ma dhigi kartaa adiga? Laamiga afur ma dhigi kartaa? Kuwa aan soomayn baa boobhayaba. Soomaalidu yaa bay leeyihin mogta, cajaa'ib wey. Dhinacaas kuma fiicnin, dhinacaas kuma fiicnin. Marka timirtay biyaha la keenaa, qofkas xogaagiisa hadda laskuma, qofkas xogaagiisa la siinhayaa. Marka afurka hala dedejiyo oyaan dib loo dhigin. Sunnada nebigu waa saa sala allahu alay slam, khayr baa ku jira. Suxuurtana dib ha loo dhigo. Maanta oo dhan baa soomanayd, waa la addimay, qoraxda waa dhacday, hore ka cun. Suxuurtana dib ha loo dhigo, waa soo marnay, ayana barakaa ku jirta. Sababta waataan lahayn ramadaanka ama soonku ma cusla. Xilli dambaa suxuuratay, waxay la mid tahay adoo quraacday, adoo quraacday la mid tahay. Qadadaa u goynaysaa, maqribkana waa cunaysaa, khalaas. Dadka qaar baa subaxii quraacda, maba qadeeyaan, waa casheeyaan, soo ma? Marka ramadaanku waa maxay? Suxuur oo quraacadii u dhiganta, maalintii baa joogaysaa, qadadii maada qaday, maqribkana waa afuraysaa. Waa sahlan yahay marka, ma dhib badno ciddii Ilaahay u sahlo. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka tegi maayaan, maa cajaluu, intay dedejinhayaan, alfitra, afurka intay dedejinhayaan. Cagsigu waa maxay? Hadday daahiyaan khayr baa ka maqan. In la daahiyo sunno nebi maaha sala allahu calayh wasalam, waa sunnadii yahuudda ee nasaarada. Haddana shiicadan khariban ayaa ku dhaqma hadda aan khayrka lahayn. Riwaayo kale waxay ahayd wa akharu suxuura, suxuurta ay dib u dhigahayaan. Can Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waad garanaysaan, waa amiiru lmu'miniin, saxaabigii weynaa ee khayrka badnaa waaye. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, hamiinku hadduu ka yimaado, min haahunaa, xaggan qorax soo baxa hadduu hamiinku ka yimaado, wa adbara annahaaru, maalintu ay ka tagtoo daba jeediso, min haahunaa, xaggan galbeedka ee qoraxdhaca, waqarabat ishamsu, qorraxdu ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuray. Nebiga sala allahu alay wasalam xadiidkan muxuu leeyahay? Hamiinkiibaa xaggaa ka yimid, waa xagga qorax soo baxa ee bariga baa nebigu gacanta u taagay sala allahu calayh wasalama. Maalintiina waa tagtoo xaggaa galbeedka ayay ka tagtay, qorraxdiina waa dhacday, qofkii soomanaa waa afuray. Faqad afdara asaa'im macnihiisu waa maxay? Faqad afdara asaa'im, soon ma jira miya? Oo qofkii waa u dhammaada soonkii, qof afuran buu la mid yahay, ama cunaha cun ama yuusan cunin. Culimmadu waxay leeyihiin sida xoogga badan waxa weeye faqad dakhala waqtu lifdaar, waqtiga afurka waa la gaaray. Hadduu marka wax cuno dee afurye. Xadiid noo imaan doona ayay xadiidkan isku xidhan yihiin. Qofkii maanta soomanaa oo qorraxda u dhacday, waxba ma cunin, maalintii labaad buu ku xiray wisaal, maalintii labaadna waa sii soomay, saddexaad buu ku daray. Xadiid noo imaan doonta waaye.
Qofku marka haddii qorraxdii ay dhacdo, soonku waa u dhammaaday, qof afuran buu la mid yahay. Macnaha marka waxaa xoog in la yidhaahdo faqad afdara asaa'imu faqad dakhala waqtu lifdaar, waqti soonka afurka waa la gaadhay oo waqtiga afurkaa lagu jiraa. Hadduu marka wax cuno oo afuro khayr, hadduu yidhaha maya berri baan ku darhayaana waa noo imaanaysa. Idaa aqbala alleylu, hamiinku hadduu ka yimaado min haahunaa xaggan bariga, wa adbara nahaaru maalintu ay ka tagtoo daba jeediso min haahunaa xaggan galbeedka qoraxdhaca, wa qarabat ishamsu qoraxdu ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuray. Bimacnaa wuxuu la mid yahay qof afuran oo kale, waqtiga afurka waa la gaaray, waxaa u bannaan inuu afuro, waa u furan tahay. Xadiidkaan ku xidhan yahay marka macnahaan si iskugu xidhan yihiin. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu reebay can ilwisaali xiriirinta. Waxaa nebigu reebay sala allahu calayh wasalama in soomka la isku xidho. Isku xirku waa maxay? Qofkaan maantuu soomanaa, qoraxdii baa dhacday, waxba ma cunin, ma cashayn, ma suxuuran, berrina waa ku daray. Wisaalka saasaa la yidhaahdaa. Marka nebigu waa reebay sala allahu calayh wasalam, wuxuu saxaabada u yidhi soomka iskuma xidhi kartaan. Way isku xidhi jireen, dad dadaal badan bay ahaayeen oo khayr jecel. Shareecadu waxay ku dhisan tahay fudayd bay ku dhisan tahay, dhib male diintu. Qofku marka inuu isdhibo, maantuu soomanaa, ma afurin, ma cashayn, ma suxuuran, haddana berri buu ku daray, haddana waa ku sii daray, qofku waa dhibtoonaya. Marka nebigu waa diiday sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi ha isku soomka iskuma xidhiirin kartaan. Laakiin nebigu waa samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula allah, innaka adigu tuwaasilu waa xidhiirisaa, annaga maxaa nagu diidaysaa yaa rasuula Allaahi, adaaba xidhiiriye. Waxaa la sheegay nebigu sala allahu alay wasalam 10-ka dambe isku xidhiirin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen yaa rasuul Allaahi, adba waa samaysaaye, adaan kugu daynaynaa yaa rasuula Allaahi, annaguna waa isku xidhaynaa. Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam innii anigu lastu ma ahi ka hay'atikum, sidiinna oo kale, sidiinna oo kale anigu ma ahi, waan ka duwanahay. Innii aniga udcamu cunaa la isiiyaa, wa usqaa sharaab baa la isiiyaa. Aniga cunnana xag allaa la iga siiyaa, xag allaana cabitaan la iga siiyaa. Marka awood baan u leeyahay marka inaan 10 beri oo kale isku xidhiiriyo anugu, laakiin adigu awooddaa ma lihidiin. Nabigu marka sala allahu calayh wasalam markay dhaheen saxaabadu aadba waa xidhiirisaa, annaga maxaa nugu diidaysaa? Nabigu wuxuu yidhi anigu adinkoo kale ma ahi. Oo maxaa dhacay? Xag rabbaa cunno la iga siiyaa, xag rabbaa sharaab la iga siiyaa. Culammadu waxay yidhaahdeen hadalkaa nebiga macnihiisu waa maxay sala allahu calayh wasalam? Xag rabbaa la iga quudiyaa oo cunno la iga siiyaa, xag rabbaa cabitaan la iga siiyaa. Culammadu waxay yidhaahdeen cabitaan caadiya maaha, ama cunno caadiyana maaha, cabitaan caadiyana maaha. Sababtay caadi tahay waa afuri lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxa weeyay dhaheen ruuxaaniga awood macnawiya oo ruuxaaniya oo rabbi siinaya subxaanahu wa tacaala. Awood waxaa nebiga alla siiyey sala allahu calayh wasalam uu intaasoo beri u adkaysan karo soomka. Awoodda macnawiga ruuxaaniga waaye cunnada nebigu sheegaya sala allahu calayh wasalama iyo cabitaanka uu sheegayo. Ogaadana dadka hore wanaagsanaa waxaa laga yaabaa qofku saxaabada qaarkood, Cabdullahi bnu Zubayr maalan, 15 beri buusan afuri jirin. Waa saxaabi. Adii maxaa ku fasiraysaa 15 beri nin sooman oo afka aan wax saarayn? Ka warran adiga, waa wax kale moogta, annaga ma fahmi karno. Culammadu marka waxay yidhaahdeen soomka in la isku xidhiiriyo, culammada qaar waxay leeyihin waa xaaraam, nebiga reebay sala allahu calayh wasalam, lama xidhiirin karo, mamnuuc waay. Qaar waxay leeyihiin qofka awoodo waa bannaan tahay, sida saxaabada qaar ay samayn jireen. Cabdullahi bnu Zubayr oo kale saan sheegnay waa saxaabi weyn, 15 beri buu isku xidhiirin jiray, uusan afuri jirin. Awood Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qaarna waxay leeyihin culammadu waa karaaha waaye, waa laga fiican yahay, la iska daayo. Xadiidka noo imaan doona wuxuu tusinayaa qofkii samaynahaya Inuu xidhiiriyo afurka ha iska daayo, cashada suxuurta ha suxuurto, ilaa suxuurta ha soomanaado. Marka qofkaan awoodin, dee qofku tabar looma hayo, waa dhib badan tahay. Marka culimo badan waxay leeyihin xaaraam waaye, lama xidhiirin karo, iyo waa karaaha, iyo waa bannaantaha qofkii awooda. Marka qofku waxa fiican inuu iska daayo, usan xariirin. Dadka hadda joogaana tabar uma hayaanba, maalintay ku dhiban yihiin. Wa rawaahu waxaa wariyey xadiidka Abu Hurayrata ayaa wariyey, wa Caa'ishata Caaisha, wa Anas bni Maalik radi allahu canhum. Xadiidkan macnaha waxaa kaloo nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalama Abu Hurayra, Caaisha, Anas bni Maalik radi allahu canhum. Walimuslim, riwaaya Muslim gaar u wariyey, kii hore Bukhaari Muslim baa wariyey. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri waa saxaabadii yaryaraa cajaa'ibka lahaa, radia allahu canhu wuxuu yidhi nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam: fa ayukum midkiinnii araada doona an yuwaasila inuu xariiriyo, falyuwaasil ha xariiriyo ila saxri suxuurta, ila saxari suxuurta. Marka waxa leeyahay xadiidkan wuxuu tusinayaa inay bannaan tahay qofkii maanta waa soomanaa, qoraxdii baa dhacday, ma afurahayo, ma cashaynhayo, suxuurtuu hal mar jamlaysanayaa. Marka suxuurtii wuxuu cunhayaa, afurkii cashadii buu ka dhiganayaa. Marka qofkii xoogaa raba inuu naftiisa yara xoogaa edbiyo oo cashar siiyo nafta cunada ka badatae, ilaa suxuurta ha soomanaado, ilaa suxuurta ha soomanaado. Fa ayukum midkiina araada doona an yuwaasila inuu xariiriyo, falyuwaasil ha xiriiriyo ila saxari suxuurta, ilaa waabirka, ilaa waxaan dhihi lahaa hiraabta ama aroorta, xilliga suxuurta ha xiriiriyo. Marka raggaas hore dee ma gaarayna, laakiin aan dadaalna insha Allah. Baabu afdal siyaami wagayruhu. Baabkan wuxuu ka hadlayaa soomka sunnada ah maxaa u fadli badan iyo axaadiid kale oo la socota. Baabu afdal siyaami wagayruhu, soomka kan u fadli badan iyo axaadiid kale oo la socota. Can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr ibni Alcaas waa nin saxaabi oo jaliilah. Camr ibn Alcaas baa dhalay saxaabigu weynaa caaqilka ahaa ee mujaahidka ah ee Masar iyo furtay, Shaamiya ka ahaan jiray, ciidamada wadan jiray. Wiilkaana wiil aad u cilmi badan buu ahaa Cabdillaahi bni Camar, oo in badan nabiga xadiid ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Asay aabbihii waxay dhaheen 13 sane kala weynaayeen, 13 sano aabbihii ka weynaa. Marka nin caalimuu ahaa oo cibaado badan. Qaala wuxuu yidhi: ukhbira nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa loo sheegay annii aquulu inaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna nahaara, maalintii waan soomin, wala aquumanna leyla, hamiinkiina waa istaaginoo salaatuleyl baan u taagnaan, maa cishtu intaan noolahay. Wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa. Wuxuu nebiga ayaa loo sheegay inaan uu ku dhaartay, inaan ku dhaartay nolosha intaan noolahay, maalintiina waa ii soom, hamiinkiina waa ii soo jeedo, salaatuleyl baan u taagnaanaya. Nin dhallinyaraa buu ahaa. Xadiidku wuxuu leeyahy riwaayaad badan. Aabbihii baa gabarh ku daray, waa loo aroosiyey Camar bin Alcaas. Gabadhiibuu soo boqday, guriguu yimid, wixii ka warran wiilkii aan ku aroosiyey. Waxay tihi: waa nin fiican ka u dheh, laakiin weli mara nagama faydin, weli mara igama faydin, ismaana aragba. Waa nin aroosa, hameenkiina salaatuleyl buu ku jiraa, maalintiina waa sooman yahay, gabadhaba fiirin maayo, maba fiirinba. Odagii baa la hadlay: war waasee warkadaa sida tan. Markuu xoogaa ku adkaaduu nebigu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Wiilkaasa wiilasha maanta ee ka warrama, wiilkaas dhallinyarada iyo wiilasha maanta ee ka warrama oo gabar loo aroosiiye aan fiirinba. Yah, dhallinyarada maanta maxay ka fekeraan? Dhallinyarada maanta maxay ka fekeraan? Dhallinyarada maanta maxay ku mashquulsan yihiin? Ya, hamigoodu muxuu yahay? Maxay ka fekeraan? Hamigoodu waa maxay? Ma inay gaalo u galaanba oo dhoofaanba? Ma inay kooxa gaalo taageeraan oo banooni daawa caawa oo dhan banooni ku mashquulsadaan oo ay kala taageeraan gaalo cayaaraysa banooni oo caalamkaa jirta oo shaashada ka daawadeen? Ma inay gabdhaha waddada u fadhiistaanba? Tan goormaytiin magaalada waryaa ma joogi jirin, waryaa laafayhay tuura safiiri. Yaa maxay tahay? Ma inay madaxa meel ka jaraanba, surweello jeexjeexan qaataanba? Maxaa laga fekeraa? Mase inta ugu roon waxay ka fikirtaa xoolo tacab.
Dhallinyarada maanta ya bal ha akhriyeen siiradii saxaabada iyo siiradii taabici, dadkii ficna ha akhriyaan, laakiin dadkaan liita ha ku dayanina. Bal wiilkaan fiiri marka, wuxuu yidhi: ukhbira nabiyu sala Allahu calayh wasalama, nebiga waxaa loo sheegay annii aquulu inaan idhi. Odagii baa dacweeyo yidhi: yaa rasuulallaahi, wiilkii haween baan u guuriyey, ma fiirinayaba, salaatuleyli soom buu ku jiraa, bal la hadal yaa rasuulallahi wiilka. In annii aquulu inaan idhi, wallaahi baan ku dhaartay, la asuumanna nahaara, maalintii waa soomayaa, wala aqumanna leyla, hamiinkii waa istaagahayaa, maa cishtu, intaan noolahay, noloshoo dhan waaye, camal daa'imaha la rabaa. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: anta aladii kii maa tahay qulta daalika saa yidhi? War ma adaa saa yidhi hamiinkiina waa soo jeedayaa salaatuleyl, maalintiina waa soomanahay? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qad qultu, waan idhi sidaa, waan idhi, anaa idhi, yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyaday ha laguu furto. Waa hadal yaa badanoo carabtu dhihi jireen, qofka aad u jecel yihiin, adoo lagu soo xiray oo u xiran dil, ha lagu furto, aabba iyo hooyana ha la dilo, adna ha lagu badbaadiyo, saasoo kale way macnaheedu. Aabba iyo hooyaday baa igala sarraysaa waaye, adaa kaa jecelahay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: fa innaka adigu laa tastadiicu daalika, sidaa ma awoodid. Nebigu waa yaqaanaa dadka sala Allahu calayh wasalam. Maanta dhallinyaraad tahay, xoog baa leedahay, da'baad waa socon doontaa, waa weynaan doontaa, awoodi maysid. Cibaadada maxaa la rabaa? Inay noqoto joogto. Fa innaka laa tastadiicu daalika, sidaa ma awoodid. Nebigu muxuu yidhi marka sala Allahu calayh wasalam: fasum, soom, marmar soom, wa afdir, afur, marna iska afur, waqum, soo jeedo, salaatuleyl tuko, wanam, seexo, wasum, ka soom, min ashahri, bisha, alaata ayaami, 3 maalmood, bishii 3 beri ka soom. Fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amhaaliha, 10 jibbaarkeed waaye. Saddex baraa soontay, saddex 10 ku dhufo, 30 soo maaha? 30 beri bil bay kuu tahay, saddexaa beri soom bas. Wadaalika milu siyaami dahri, kaasna waxay la mid tahay adoo sanadka soomay, adoo sanad soomay la mid tahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaan idhi: innii anigu la udiiqu, waxaan karaa, afdala, waxa ka fadli badan, min daalika, wax ka badan baan awoodaa aniga, 3 beri bishiiba yaa rasuul Allah waa igu yar tahay, ka badan baan awoodaa. Qaala wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam: fasum, soom, yowman, maalin soom, fasum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowmayni, 2 maalmood. Waayahay, masaasaa? Maalinna soom, laba berina afur, laba berina afur. Bishii macnaha 10 beri waayo. Bishii 10 beri soom, bishii 10 beri ka soom. Qultu waxaan idhi: innii anigu la udiiqu, waxaan karaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan, waa igu yar tahay, bishii 10 beriba waa igu yar tahay yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam: fasum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowman, maalin. Bishii 15 beri ka soom marka, maalinna afur, maalinna soom, waa 15 beri soo maha? Fadaalika kaasina siyaamu Daawuuda calayhi asalaam, Nebi Daawuud soomkiisii weeye. Nebi Daawuud calayhi salaam nebi alluu ahaa, boqorna waa ahaa, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Mare wuxuu yidhi: wa huwa afdalu siyaam, soom la soomana kaasaa u fadli badan, soom ka fadli badan ma jiro. Maxaa la marhayaa? Maalinna soom, maalinna afur, isagaana u fadli badan baa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wiilku waa dhallinyaro, waa caabboon yahay, dhallinyaro waaye, innii anigu la udiiqu, waxaan karaa, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, intaa bishii 15 beriba waa igu yar tahay. Faqaala wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam: laa afdala min daalika, wax ka fadli badan ma jiraan, maya, laguma oggola ka badan. Xadiidku wuxuu leeyahay riwaayaad badan buu leeyahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: ina linafsika calayka xaqan, walizawjika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, walizawjika calayka xaqan. Naftu xaqay kugu leedahay, nasiinay u baahan tahay. Xaasku xaq buu kugu leeyahay, ahalkaa xaq kugu leh. Qofkii ku soo booqda oo ku yimaada martisoor buu kaa rabaa inaa cunnada la cuntid. Qof maalin kasta sooman. Ninkaani sidii buu ku wadi jiray, waa weynaaday, oday buu noqday.
Wuxuu odhan jiray, Allah, waagii nebigu lahaa iska yaree, maxaan iskaga yarayn waaye? Inuu ka tagana ma rabo, oo inuu soomkii ka tago maalin soo maalin afuro oo nebiga uga tegay mogta sal Allahu alayh wasalam, ninkii da' buu noqday. Isku dhibi jiray marka, wuxuu odhan jiray, haddaan waagi yeeli lahaa ruqsadii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Macnaha xadiidku marka waa maxay? Qofka waxaa laga rabaa muslimkaa inuu qorshe leeyahay noloshiisa, qorshe cibaado. Qorshaha noloshu waa badan yahay, laakiin qorshaha cibaadada imisaa soomaysaa bishii hal maalin? Haddaad daa'imtid waa fiican tahay. Bishii laba maalin, tamaam. Saddex, waxaad joogtayn kartid qoro jadwal. Salaad imisaan tukadaa sunnaa intaas. Markaan cishaha tukado ragcaan ku darayaa watara. Markaan cishaha tukado, laba ragca tukado sunnaa, ragcaan ku darayaa, tamaam. Noloshaada wad. Anu dhallinyarada saasaan ku idhaahdaa, cishaha markaad tukataan laba ragcoo sunnaa soo kuma dambayso, hal ragca ku dara bes oo watara, joogteeye, joogto ka dhig, waa fiican tahay. Haddaad soo kici kartid soo kac. Macnuhu waa maxay? Qorshe samayso noloshaada cibaadaha oo aad daa'im ah, aad joogtayn kartid. Laakiin maanta samee, beri ka tag, ma fiicna. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qalla. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalama, laa sawma, soom ma jiro, fowqa sawmi akhii Daawuud calayhi asalaam, soom ka sarreeya oo ka fadli badan ma jiro walaalkay Daawuud calayhi salaam soomkiisa, shatra dahri, sanadka barkiibuu soomi jiray, sanadka barkii ayuu soomi jiray. Sum soom, yowman maalin soom, wa afdir afur, yowman maalinna afur, maalinna soom, maalinna afur. Marka aan ku dadaalno cibaado aan ka bixi karno nolosheenna, aan qorshaysanno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.